Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran dowladda federaalka Soomaaliya kulan xasaasi ah ka yeelanaya toddobaadka soo aadan. Ina dhaxalgala oo ka tirsan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ku waramaya in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kulan ka yeelanayaan cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana la dhibtoonaysa dowladdu la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidii ay hub u heli lahayd. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi hadda kadib ay fududaan doonto, islamarkaana golaha ammaanka ay fadhi ka yeelan doonaan Jimcada soo aadan ee toddobaadka aynagu soo foolle ee 8da bishan aynu ku guda jirno ee Disembar. Waxaana la tilmaamayaa in kulankaasi lagu gorfeynayo suurtagalnimada dowladda Soomaaliya cunaqabateynta looga qaadayo si ay uga adkaato ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogane ay kula jirto. Waxaana la tilmaamayaa in fadhigaasi guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya looga qaadayo cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran, waxaana tallaabadaasi ay horseedi kartaa in dowladda Soomaaliya ay hub soo iibsan karto, islamarkaana ay hub ka heli karto wadamada waaweyn ee caalamka. Waxaana la sheegayaa intaasi ay fududeyn karto in si fudud looga adkaado ururka Al-Shabaab oo qaybo badan oo ka mid ayay dalka ku sugan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa in guud ahaanba ay suurto gelin karaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado tallaabooyin muhiima, taasi oo ay kaga maarmayso ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana si guud ay amnigooda ula wareegi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina waxaa la sheegay inay si weyn u caawin doonto dowladda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa kulan aan caadi ahayn Jimcada ayna soo foolle waxa ay ku yeelanayaan xaruntooda, waxaana la tilmaamayaa in si weyn ay u gorfayn doonaan suurtagalnimada dowladda Soomaaliya looga qaadayo cunaqabateynta. Waxaana ila dhaxalgal ah oo la helayo ay tilmaamayaan in guud ahaanba ajandaha lagu daray in laga qaado cunaqabateynta dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana xubnaha golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa badankood ay soo jeedinayaan in laga qaado cunaqabateynta muddo 33 sana ah saarnay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana markan ay uga duwan tahay. Waxaana la sheegay islamarkaana ay ku nuucnuucsadeen golaha ammaanka xubno ka tirsan in dowladda Soomaaliya ay isku filan tahay, markaan amnigeedana ay ka adkaan karto, ayna hubkeeda xakameyn karto haddii laga qaado cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran. Tallaabadan waxaa si weyn uga shaqeeya qaar ka mid ah wadamada reer Yurub, waxaana la tilmaamayaa in juhdi badan ay geliyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxdeeda u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa si weyn iyaguna arrintaasi uga shaqeeyey, waxaana xoga la helayo ay tilmaamayaan in muddooyinka ugu dambeeyeyba dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga saaraysay sidii cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran looga qaadi lahaa. Tallaabadan waxa ay ku sheegeen dadka u dorasa arrimaha siyaasadda guul siyaasadeed oo u soo hoyatay dowladda, waxaana ay sheegeen inay tahay in markan la gaaray markii heeryaha gumaysigu ay iska dulqaadi lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay xakameyn lahayd dhaqdhaqaaqyada shisheeye ee waddanka dibadda uga imanaya. Waxaana la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay ku kalsoon tahay amnigeeda haddii la siiyo hub iyo sanad military, taasi oo ay isaga difaaci karto ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale wadamada kale ee faragelinta ku haya arrimaha Soomaaliya. Lama sooga qorshahan iyo suurtagalnimadiisa, walow loo madla yahay 8da bishan Disembar, Jimcada ayna soo foole.